Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey 18-ka Mey, waxaanu sheegay in Somaliland ay guulo waaweyn ka gaadhay 30kii sanno ay jirtay. Gudoomiyaha ayaa sharaxay waxyaabaha u hirgalay Somaliland muddadii 30-ka sanno ahayd.
Shacbiga Somaliland gudo iyo dibad waxaan ku hambalyaynayaa xuska 30 guurada ciidda qaranka ee 18-ka Mey. 18-ka Mey waa maalin nagu wada weyn, waa maalin mudan inaynu xusno, waa maalin mudan inaynu taariikhdeeda qorro, waa maalin mudan inaynu caruurteenna u gudbinno taariikhda 18-ka Mey si ay nooga dhaxlaan jiilalka soo socda. Waa maalintii aynu dib ula soo noqonnay madax bannaanidii iyo qarannimadii Somaliland. Waxaan shacbiga Somaliland ugu baaqayaa una rajaynayaa inay ku ciidaan farxad iyo rayrayn. Walaalayaal, taariikhda 18-ka Mey waa inagu waajib inaynu baranno. 18-ka Mey 30-kaa sannadood Somaliland waxa u qabsoomay wax badan. Waxaynu dhisnay dal nabada, waxaynu dhisnay heekelkii dowladda, waxaynu qabanay afti, waxaynu dhisnay nidaam dimuqraadi ah, waxaynu dhisnay nidaamka axsaabta badan. Waxay noo suurto galay inaynu gallo 6 doorasho oo qof iyo cod ah. Somaliland guulo waaweyn bay gaadhay. Waxay dhistay nidaam dhaqaale, hannaan dhaqaale oo horumarsan. Waxay samaysay shirar nabadeed iyo shirar bulsho ay ka dhasheen heshiisyo bulsho. Waxay kaga duwan tahay oo ay ka soo dhex baxday dhammaan dalalka geeska Afrika. Maanta waxaynu qabanaynaa dhowr iyo toban cisho kadib doorasho isku sidkan oo aynu gelayno doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Doorashadan waxaa ka qayb gelaya 1000 musharax, waxaana codaynaya in ka badan 1 milyan oo codayaal ah.
Gabagabadii guddoomiyuhu waxa uu ugu baaqay shacabka Somaliland inay ilaashadaan midnimadooda iyo ammaankooda xilliga doorashada lagu jiro.
Waxaan shacbiga ugu baaqayaa inay ilaashadaan wadajirkooda iyo midnimadooda. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland inaynu gallo doorasho hufan, tartan hufanna ku gallo, guulna ka keenno doorashadaas oo wax weyn ka tari doonta arrinta qadiyadda Somaliland iyo in beesha caalamku si mug leh ugu soo jeesato arrimaha Somaliland. Somaliland 30-kaa sano waxay ka mid noqotay, inkastoon la aqoonsan beesha caalamka, maanta waxay leedahay wakiilo rasmi ah oo dalalka qaar dunida inooga wakiila oo dalalkaasi aqoonsan yihiin. Waxaan Ilaahay ka barayaa in shacbiga Somaliland ku ciido ciid wanaagsan, farxad, raynrayn iyo barwaaqo. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan shacbiga reer Somaliland gudo iyo dibadba, ciid wanaagsan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey 18-ka Mey.
Halkan jeclahay inaanu ka hambalyeeno shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaanba, qurba joog iyo guda joogba. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay baan ugu mahadnahay subxaana wa tacaala, Ilaahaygaa calankeena inoo soo celiyey, Ilaahaygaa subxaana wa tacaala nabadda inoogu mutaysay, Ilaahayga subxaana wa tacaala doorashooyinka inoo sahlay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan maanta adduunku haysan ina siiyey oo nabad ah oo taaj Ilaahayna siiyey. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, wax la helo oo u weyn waxa jira waxa weeye Waa talada qaran dalkaaga maad heshid. Maanta taladii dalkeena ayaanu 30-kaa sana haysanay, subxaana wa tacaala. Ilahay mahadi wey. Maalintuu nimi ee dalka la xoreeyey waa ogeydeen siday magaalooyinkeenu ahaayeen, ilaa Ceerigaabo ilaa Gabiil way dunsanaayeen. Maanta waad aragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hal iskuul ma jirin, wax inoo baxsaday ma jirin. Xabaaluun baynu helnay, xabaaliyo guryo gubay iyo mass graves, xabaalo wadareed ayaynu dhaxlay. Ash baynu ka soo saarnay, ash ayaynu ka soo saarnay Somaliland. Maanta waad aragtaayoo 16 jaamacadood baan leenahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo weliba jaamacadaha ugu fiican maanta oo ardadaynu markay soo baxaan wankay galaan, amba Bakistan ha tageen, amba Etoobiya ha tageen, amba wankay galaan. Maanta waxaan leenahay oon sameynay lix doorasho, tii shanta hore iyo tii lixaad maanta ah. Waxaynu taa ku helnay inay maanta geeska aan ku noolnahay aynu nahay waddanka ugu dimuqraadiyada badan leh ayaa wey. Marka waxa is soo jeejinaysaan aynu xisaabta ku dareen inaynu qarannimadeena gacanta ku haysano. Qarannimada wax loo dhigaa ma jiro. Marka waxaan kale adduunka Ilaahay ma dhamayn, marba in baynu dhisinaa, marba in baynu dhisinaa. Marka waxaan leeyahay dalkiina iimaansada, dhalinyarta 70% baa tihiin. Waxaa ku cilbaxaysaan idinkaa dalka mustaqbalkiisa gacanta ku haysa. Waxa ugu haysa waxa weeye waa maalinta codka bixinaysaa. Doorashadaana maanta gelayno waxaan iska codsanayaa dhalinyartiina, haween iyo dhalinyaro iyo ragba, inay codkiina aanaydu ku siinin reer hebele, aad ku siisaan waryaha wax qabanaya ee Ilaahay ka baqaya ee ammaanada xejinaya ayaan la ka baqayna subxana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta niyad jabina, qabyaaladda iska daaya, qabyaalada qaran ma dhisto. State baa u baahantihiin, state baa u baahantihiin. Statena reer ma dhiso, ummad baa dhisa. Waxaan ku jirnaa nation building, institution building baan ku jirnaa. Doorashada markay noo dhamaatana dalkan reform baan ku sameynaa insha Allahu tacaala. Reform baan ku sameynaa, dib baynu eegnaa dastuurka insha Allahu tacaala, dib baynu eegnaa wixii public service ahaa ee wada private laga dhigay. Caafimaadka dib baynu eegnaa insha Allahu tacaala. Koron laydhka wada aan laydh lahayn geerba dib baynu eegnaa. Biyaha dib baynu eegnaa. Monopoly ma jiriso, ma jiriso, ma jiriso. Maanta adduunka innaga layr qaalisan ha qaateene hadday wax nidaam ba sameynayaan, maaragtay bilahay taagan. Caafimaadka innaga u caafimaad ba u qaalisan. Qofka dumar maanta calaa laga ilma laga soo saarayo 650 waa inay qadintaa. Regulations ma jiro. Baarlamaanka soo socda insha Allahu tacaala waxaan sameyn doonaa baarlamaan wanaagsan. Magaaladeena gudaafad ayay u noqotay caasimadeena. Waxaase dhan waa hawl inoo taala. Waxaynu ka bixinaa inaanu yeelno waxaan wada leenahay. Waxaynu wada leenahay waa qaranka ayaan wada leenahay, qaranka kaasaa naga dhexeeya, cid gaar le ma jiro. Maamulku wuu tegayaa, wuu tegayaa, laakiin qaranku tegi maayo. Marka waxaan leenahay waa idiin soo ducaynaynaa, Ilaahay cudurkana inaga qaado subxaana wa tacaala. Ilaahay raxmaadka inoo keena aan shukrigu badino. Wasalaamu calaykum. Nabad ku ciida, nabad ku ciida, nabad ku seexda. Asalaamu calaykum.